Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Asxaabta halkan aan ku saaxiibno, waan ogaa dhammaantiin inay iga sugayseen filimkan, laakiin waan iga soo dayay asxaabta qaaliga ah. Xoogaa waa jirnaa, waa mashquulay saaxiibayaal, sorry aan dhahaya. Intaa video nii bilan asxaabta qaaliga, waxaa rabaa video inaa meel dheer aa gaarsiisiin oo like fiican aa saartiin. Waan ogay sida video like u saarteen, sidaasoo kaleeta ayaa rabaa kan inaa like fiican aa saartiin asxaabta qaaliga ah. Haddaa intaas samayseen, aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiina. Haddeertan waxaan oo bilaabi doonaa taxniin hore noo socday. Bilow taxnaha waxay ku bilaabmaysaa Zuu haddeertan bilaabayno albaabka furo, waxaana soo koraya dabaqa sana. Halkaasaan arkaynaa dabqa markuu soo koray inuu weenaya qof meesha joogo. Arrintaas wuu la yaabayaa Zuu, laakiin waxaan arkaynaa inuu sheegay nidaamka inuu meeshaan qof oo joogo. Zuu wuxuu dareemayaa qaja, wuxuuna ka arkayaa meesha inuu joogo dooli. Isagoo aad u baqayo oo bilaabaya inuu hore u socdo. Markuu hore u socdo, waxaana arkaynaa Zuu inuu qof kor meel dheer ka daawanayo, wuxuuna bilaabayaa inuu dhaho waa imaad maahno. Kadibna waxaan arkaynaa Zuu inuu dareemayo in meel dheer la daawanayo. Wuxuu bilaabay inuu gadaal usoo jeesto. Arrintan waxaan arkaynaa oo gaartada inuu ku yaabayo X, waxaana bilaabay inuu fiiriyo. Kadibna waxaan arkaynaa Zuu inuu isweydiinayo yaaba ninkan wasdhaya. Waxaan arkaynaa nidaamkan uu sheegay ninka inuu yahay nin awood badan, waxaana uu sheegayaa santa lasoo dagaaltanto maan oo dhaya ninkan uu ka awood badan yahay oo dhaya, wuxuuna uu sheegayaa inuu ka khatar badan yahay ninkan. Kadibna waxaan arkaynaa X inuu bilaabay inuu fiiriyo. Waxaan ogaanaynaa hadarta inuu bilaabay inuu sheegay X inuu u dhamaatay Zuu, waxaana bilaabay inuu dhaho hadarta waxaa kuu soo qaato dhahay lacag oo dhahay 1 milyan oo dhaha, wuxuuna uu sheegayaa maanta inuu dili doono. Kadibna waxaan arkaynaa Zuu inuu fiirinayo. Zuu wuxuu isku diyaarinaya dagaal, isagoo raba hadarta inuu wajaho. Halkaasaan arkaya laba awood waaweyn inay meesha ka dhacay, laakiin nidaamku ayaa uu sheegay ninka inuu ka awood badan yahay, waxaana uu sheegayaa bombla wata ninkan inay halis badan tahay. Waxaana bilaabay inuu sheegay labadan qof hadaa la dagaaltama dhahda oo dhaha way ku dhamato oo dhaha, laakiin waxaa loo baahan yahay oo dhaha mid mid inaa la dagaalanto. Tan kale oo dhaha labadood levelkooda haddii laisku daro oo dhaha levelkooda waa oo dhaha mana iska celi karta oo dhaya, laakiin wuxuu uu sheegayaa level 5 oo iska celi kara. Halkaasoo bilaabay inuu sheegay baalka waxaana oo dhaya bombala oo jida oo dhaha waxaa ku jira lemon diamondkaasna ninkan wuxuu ka helaa oo dhaya awood oo dhaya, wuxuuna u sheegayaa inuu iska helay maadaama iyo baalkan baal qiyaamo badan. Kadibna wuxuu sheegayaa inuu loo baahan yahay ninka inuu timiis oo daato maadaama awoodda dhan ay ku jirto tintiisa. Zuu markuu arrintaas maqlo wuxuu isku dayaya isna oo daawado, laakiin waxaan arkaynaa Zuu darba xun loo gelinaya, waxaana bilaabaya inuu darbiga ku dhaco. Zuu arrintaa waa la yaabaya, laakiin nidaamka ayaa u sheegaya inuu iska dhici karo, waxaanu sheegaya ninkan isku level yihiin. Kadibna waxaan arkaynaa X hadartaan bilaabaya tabartiisa xoog inuu weynay, waxaana isticmaalaya awooddiisa. Waxaana arkaynaa Zuu inuu la yaabaya ninkan awooddiisa, waxaana bilaabaya inuu fiirsado. Waxaana arkaya X hadartaan isticmaala, laakiin Zuu qiyaamo ayuu dhelaya, waxaana bilaabaya inuu dhalooyin kusoo tuuro, laakiin si fudud ayuu iska difaacaya X, waxaana bilaabaya inuu hadartaan uu sawiro Zuu. Zuu waxaana arkaynaa inuu ka helin, waxaana bilaabaya inuu darbo ku dhufto. Halkaasaana arkaynaa X inuu yaaban yahay, waxaana isku dayaya inuu iska difaaco darbooyinka kusoo gumaya Zuu, laakiin Zuu waxaana arkaynaa inuu yareysanay, waxaana bilaabaya inuu iska dhici. X aana arkaynaa inuu hadarta awood kale lasoo baxay, waxaana bilaabaya inuu ku qoslo Zuu. Zuu qof aqli badan ayuu ahaa, wuxuu isticmaalaya ciid, halkaasoo bilaabaya indhaha inuu usoo, waxaana bilaabaya inuu soo weeraro. Marka waxaana arkaynaa X inuu ku yaabo arrinta, laakiin wuxuu bilaabaya inuu isdifaaco, isoo hadartaan bilaabaya inuu isticmaalo khamri, maadaama hadartaan ciidna wax ka arkayn. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu laalo bombolis, isuu sheegay inuu badbaadiyo, laakiin markuu u horeysay oo khatar oo galo X. Kadib waxaana arkaynaa X hadarta inuu control inuu Zuu ku dhajiyo bombo, waxaana bilaabaya inuu derbi ka dhaa bixiyo. Waxaana arkaynaa Zuu inuu hadartan control awoodiisa, wuxuu bilaabaya inuu soo istaago, isoo hadartaan bilaabaya inuu soo weeraro, laakiin waxaana arkaynaa X inuu isticmaalo awoodiisa bombola, waxaana kusoo gumaya bombola. Waxaana arkaynaa inuu bilaabaya inuu isticmaalo awood cagaaran, awoodana hadartan loogu digayo nidaamka uu digayo haddii jirkeeda daawataa la waxaa la yaabaa awoodda inuu hoos u dhaco. Zuu markaa la soo saaxtis wuxuu bilaabaya hadartan inuu dagaalka oo sii wado isoo la dagaaltamayo bombola, laakiin waxaa hilmaamay X. Halkaasaana arkaynaa X galaasina kusoo baxay, waxaana isticmaalayaa fiirkiisa ugu dambeeyay isoo hadartan ku dhufanay Zuu. Tan waxayd qiyaamihiisa u weyn, laakiin Zuu wuxuu qof aqli badan. Halkaasaan arkaynaa fiirka markii lagu dhufto wuxuu bilaabay dhiig inuu afka daayay. Waxaana arkaynaa bombola inuu qoslay, xitaa Mr X oo qoslaya. Wuxuu bilaabay inuu fiiriyo isoo bilaabay dhow ay ku dhumaatay, waxaana bilaabay inuu leefo dhiig wejiga uu halaabo. Halkaasaan arkaynaa inuu faraxsan yahay, laakiin Zuu wuxuu qabanayaa tintiisa, halkaasoo bilaabay inuu sheegay inuu saxta u dhamaato. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu ka codsay inuu u daayo, laakiin Zuu madayna, waxaana bilaabay indhaha inuu kala furo, indhihiis dhan waxay noqonayaan indho guduudan. Taasi micnaheedu waxay ahayd Zuu inuu hadartaan dabinkan uu ogay. Wuxuu bilaabay gacanta candhuuf inuu mariyo, isoo hadartaan bilaabay inuu yeeso, wuxuuna bilaabay inuu ku fiiriyo isoo hadartaan isticmaal awoodiisa dhan. Kadib waxaa la arki lahaa ninkan hadartaan awood oo helin, waxaana ka codsanaya inuu dayo, laakiin Zuu si xun ayuu u garaacaya, waxaana bilaabay waan ku daynaya oo dhaya, waxaana bilaabay inuu dayo. Waxaana ka go'aysa qayb ka mid ah tintiisa. Marka waxaana arkaynaa Mr X hadarta inuu jajabay, waxaana bilaabaya inuu dhaho siduu ninkan isaga uu samayn kara oo dhaya waa inaad dib usoo celiya oo dhaya jirkii oo dhaya aana ka argoostaa. Zuu waa la yaabaya arrintan, oo waxaana arkaynaa Mr X hadarta inuu isticmaalayo awoodiisa dib usoo nooleynta jirkiisa, waxaana bilaabaya inuu hadartan jirkiisa oo dib u nooleeyo. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabo sisan ku samayn karta oo dhaya macquul maan oo dhaya waan ku dilo oo dhaya sidee waa oo dhaya, laakiin nidaamka ayaa uu sheegaya ninkan inuu awood uu leeyahay in haddana jirkiisa dib uu soo celi karo. Wuxuuna sheegayaa bombol haddana inuu ka samayn karo. Kadibna wuxuu uu sheegayaa hadda tinta ka jarta oo dhaya ninka uu soo ceshto oo dhaya, waxaana uu sheegayaa in hadda uu ka sameeyay xariga carcaarada, xitaa awood muu yeeli doonto oo dhaya tintaasna gooshay. Kadibna waxaana arkaynaa jirkiisna inuu awood u yeelaa, wuxuuna bilaabayaa inuu sawiro Zuu. Aan arkaynaa si xun loo garaaca, waan la yaaba arrintaas. Nidaamka ayaa uu sheegaya in hadartan dooro ninka inuu la dagaaltamo inuu barto xirfadiisa. Kadibna waxaan arkaynaa Zuu hadarta inuu bilaabo inuu la yaabo arrintan. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu u gambiyo maadaama bombala uu soo weeraraya. Kadibna wuxuu go'aansanayaa bombala inuu ka takhaluso, maadaama nidaamku uu sheegay bombala hadda ka takhalusto oo dhaya ninka awoodiisa hoose u dhaceysa oo dhaa waana guuleysan kartaa oo dhaya. Wuxuu bilaabaya bombala si xun inuu u garaaco. Halkaasana arkaynaa inuu yaaban yahay bombalaha yara. Kadibna waxaan arkaynaa bombalaha si xun u jebinaya, laakiin waxaan arkaynaa Mr X na hadartan bilaabo inuu ku dhufto feer, isoo hadartan derbiga ku dhacay, wuxuuna isku dayayaa inuu soo weeraro. Wuxuu rabaa hadartan inuu qarxiyo bombadiisa u weyneed. Zuu ana arkaynaa inuu isticmaala awoodiisa tamareed. Halkaasana arkaynaa inuu la yaaban yahay, waxaana bilaabaa inuu sheego wax kastaas mise oo dhaa awoodda ma iska difaaci kartid. Waxaana arkaynaa inuu kusoo gamayo. Halkaasana arkaynaa bombo weyn inay ka qarxiyso.
Qofka kaletana arkaynaa G o meeshan joog, wuxuu bilaabaa inuu daawo isoo dartaan ku raaxaysanay. Waxaana arkaynaa jecelkiisa inay arkayso, waxayna umalaynaysaa inuu dhintay Suu. Halkaasay bilaabaysaa inuu ulweyso. Xitaa waxaan arkaynaa Mr X inuu umalaynaya inuu dhintay Suu. Markii wuxuu arkaya dabka qofku dhex jira, waxaana bilaabayaa inuu yaabo. Isoo yaabanayo bilaabaa sidee macquul ku tahay. Zuu ana arkaynaa indhaha inuu kala furaa, waxaana bilaabaa wax kasta waa macquul oo dhan waa inuu ku dhamaatay. Waxaana bilaabaa inuu kusoo gamo xarigiisa. Kadib waxaana arkaynaa bombola inuu soo aada, laakiin Zuu waxaan waayad qorshihiisa. Halkaasana arkaynaa inuu isticmaalayo awoodiisa soca. Wuxuu bilaabay bombola laba cad inuu kala soo dartaan jijibina. Mr X ayaaba waxaana bilaabaa bombola iga jijibina inuu dhaw baryaa oo dhaa maxaa waa oo dhaa tabartii inay ku jirto ma ogta oo dhaa. Balse Zuu waxaana arkaynaa bombola inuu aabiyelin, waxaana bilaabaa inuu jijibiyo. Kadib waxaana arkaynaa Mr X indhaha inuu kasoo haraa, waxaana bilaabaa inuu soo aado xagga Zuu. Kadibna Zuu ayaa bilaabaa way kuu dhamaato oo dhaya maanta oo dhaya. Halkaasoo bilaabaa inuu sheegay inuu ka tagi doono qolkan, waana igu dheeraada oo dhaya. Mr X ayaa bilaabaa inuu kusoo gamo xariga carcaarada, laakiin waxaan arkaynaa Zuu inuu qabanayo hal fureed. Kadib Mr X awoodiisa dhan inuu isticmaalaya. Zuu qorshihiisa ayaad waxuu bilaabaa inuu soo jiitay soo dartaan bilaaba tabartiisna inuu isticmaalo. Waxaana bilaabaa Mr X si xun inuu garo, xitaa wuxuu gaarsiinayaa jirkiis labaad inuu burburo. Halkaasaan arkayna Mr X inuu yaabin arrintan, waxaana bilaabaa arrintaa macquul maahan oo dhaya. Zuu wuxuu go'aansanaya inuu mees ka tago. Halkaasaan arkayna Mr X inuu bilaabo ma laga yaabo oo dhahay inaa inta ka tagdo ay guulaysato oo dhahay, ceeb ayaaba igu tahay oo dhahay, cunug iga yar oo dhahay si iga guulaysan karaa oo dhahay, waa inaa isticmaalo oo dhahay awoodayga oo dhan. Halkaasaan arkayna inuu isku daya Zuu inuu mees ka baxo, laakiin waxaan arkaynaa G inuu messenger. Waxaana bilaabaa inuu aad u xanaaqayso uu sheegay maxaa waa oo dhahay ninkan qabqabta maa laleeyahay oo dhahay. Kadib waxaan arkaynaa gacan yariisna uu sheegay mees in halis badanta, waxaana bilaabaa dhammadana ninkan, laakiin G ayaa sheegaya inuu ninkan dili doono, isoo dilin mees inuu ka tagi doono. Gacan yariis ayaa uu sheegay inuu sidiis halis ay ku jirto maadaama uu ninkan nin awood badan. Wuxuuna uu sheegayaa bombalaas ujeedada oo dhah dhagax caadi ahayn ku jira oo dhah dhagaxaas le oo dhah qof awood badan la jibi karo oo dhah. Ninkan wuxuu ku guuleystay inuu dhagaxaas soo jibiyo, laakiin waxaana arkaynaa haddarta inuu bilaabo Mr X awoodiisa ugu dambaysa inuu isticmaal, isagoo uu sheegay labadin qof ayaa meeshan ka bixi doona oo dhahay. Wuxuuna bilaabay inuu ku jibiyo dabaqa. Halkaasaana arkaynaa Zoo inuu bilaabo inuu kusoo gamo awoodiisa bambooyinka. Waxaana arkaynaa Zoo arrinta inuu la yaaban yahay. Markiiba wuxuu bilaabaa dhagaxyada dabaqyada inuu isticmaalo, isoo dartaan bilaabo inuu kusoo weeraro, laakiin Zoo wuxuu qof aqli badan, halkaasoo bilaabo inuu soo weeraro. Wuxuuna bilaaba u sheegay nidaamku in haddartaan uusan ku badbaadi karin meeshan, laakiin Zoo marka wuxuu bilaabaa inuu sawirto jecelkiisa. Kadib wuxuu bilaabaa ninka inuu soo weeraro. Mr X ayaana arkaynaa arrintiisa inay kusoo noqonaysa, waxaana bilaabaa ninkan maxaa waay dhaa wuxuu sameynoo. Dhan kale Zoo ayaana arkaynaa jecelkiisa markuu u dhawaaday inuu kasii fogaanayso, arrintaasuu ka xanaaqaya. Waxaana bilaabaa indhiisna inay dabka kacanayso, haddartaan bilaaba inuu garaaco Mr X, waxaana ka qabsanaya gacanta si uu u baxsan. X ayaana arkaynaa in si fiican loo garaaco, waxaana keensanaya qolkiisa nidaamka. Mr X ayaa ka codsanaya inuu haddartaan iska daayo. Markii waxaana arkaynaa Zoo indhaha inuu kala furaya, waxaana arkaya Mr X inuu ka guulaystay. Kadib wuxuu bilaabaa dabaq inuu fiiriyo, isoo haddartaan bilaaba oo kuu soo socodhaa gacalisidii oo dhaa qof kaleet inay ii joogto mulinaya oo dhaa. Waxaana bilaabay xagga dabaq inuu soo aado. Dabaqana arkayna maasin in kaceyso, laakiin waxaana arkayna qof inuu kor saaran yahay. Nidaamka ayaa uu sheegay qof inuu caawinayo, laakiin Zoo waxaas dhan ma dhegeysana. Waxaana bilaabay inuu gudaha soo galo. Markuu gudaha soo galo waxaa arkaya Lu halkaasoo bilaabay dhowryaa inta maxaa ugu dhuumanaysa oo dhahay, waxaan dhanaadaa ka dambeysa oo dhahay jecelkiina ku dhacen. Laakiin isoo baqay oo bilaabay dhahay waa ku barya oo dhahay Ji ayaa haysta oo dhahay jecelka oo dhahay ani maysti oo dhahay saaxiib isii daa oo dhahay. Kadib waxaan weydiinaya Ji meesoo joogo oo dhahay ii sheeg oo dhahay dhaqsi oo dhahay intaa ku dilin oo dhahay haddii kaleeto dhahay waa ku dilaya. Laakiin waxaa bilaabay inuu u tilmaamo isoo u sheegaya dabaqa sare. Waxaan u sheegaya nafsadiisna meeshan ula baxsa, laakiin waxaan arkaya inuu bilaabay inuu soo raro dabaqa sare. Waxaana arkaya jecelkiisa oo ku jirto. Kadib waxay bilaabaysaa inuu u baaqdo iyadoo u sheegaysa inuu meeshan ka tago, laakiin wuxuu weydiinaya sabab. Waxaynu sheegaysaa inay bamba ku fadhiso. Markuu bambada arko wuxuu bilaabay bambada la miyaa oo dhahay. Waxaynu u sheegaysaa haddii kacd in lagu xiri doono. Halkaasaan arkayna inuu imaanaya Ji. Waxaan bilaabay inuu albaab ku xirayso u sheegaya bambada waqtigeeda inay dhamaato. Waxaanu sheegaya labadooda in meeshan ay ku dhiman doonaan. Kadib wuxuu bilaabay inuu qaso, laakiin waxaan arkayna inuu ka yaabsanayo Zoo. Halkaasoo bilaabaya inuu bambada dhan laba cad kala dhigo. Markuu fahmi waayo wuxuu bilaabay nidaamkii inuu ka tuuray. Nidaamkaana arkayna inuu qabanayo, laakiin waqti ayaa ordaya. Waxaan arkayna meeshaas inuu qarxayso bambada Zoo. Waxaan arkayna jirkiisa inuu qayb ka qarxayso. Marka waxay bilaabaysaa inay la yaabto. Halkaasaan arkayna inuu dhaqaaqin Zoo. Waxay bilaabaysaa inuu qalayso iyadoo sheegaysa inuu soo kaco waa ku baryaya dhadahay cilayn. Halkaasay bilaabaysaa inay isku laabto iyadoo oonayso. Kadibna waxaan arkaynaa Jin oo bilaab inuu albaab furo isagoo qabsanaya biskooladiisa. Waxaana isku dayaa inuu dhameeyo, laakiin waxaan arkaynaa gacantiisna uu sheegay in haddartan ay u dhamaat ninka. Waxaana ka codsanaya in meeshan ay ka tagaan. Kadibna waxaan arkaynaa labada inay bilaabaan inay meesha ka tagaan. Halkaasaana arkaynaa Ji haddartan inuu soo kala fura indhaha. Waxaana bilaabay inuu dhaho gaclisidii welwelina oo dhaya wax kasta oo dhaco aniga kuu joogo dhaa meel kasta tagda anaa ku badbaadinaya welweli. Markuu halaasna waxaan arkaynaa inuu imaanaya ninkii daasana. Waxaana bilaabay inuu seexiyo isoo qaadanaya gaclisidiisa. Kadibna Zoo indhaha ayuu kala furaya. Waxaana arkaya ninkan oo daaqada kala baxay gaclisiisa. Aad u xanaaqaya. Waxaana bilaabay macquul maan oo dhahay gaclisidii intaa rafaad uu soo maro dhahay miyaa si fudud ku wada karta oo dhahay. Waxaana bilaabay indhihiisa inuu caro ka muujiyo. Waxaana bilan qaadayaa qof walba gaclisiisa afduud ama qof walba lug leh inuu kab ka sii doono isoo dartaan isku diyaarinaya dagaal. Xiteen intay ku dhamaatay saaxiibayaal. Haddaa intaa soo gaartay video like noo saar, hadda channelka cusub subscribe noo saar, haddaa noo joogtay aad u mahadsantahay. Qaybta kale taxmaasada ee leedahay asxaabta qaaliga video like saar oo meel dheer gaarsiiya.